Barnaamijkeenna Kororso Aqoontaada waxa aan kusoo qaadan doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay camba filfilku iyo dabcan qodobo kale oo xiise leh. Camba filfilku ambase camba babayga, hadba sidaa uu dadka qaar ay u yaqaanaan, waa khudrad macaan, waxaana uu ka kooban yahay nafaqooyin fara badan, faytamiino iyo macaadinintaba. Waxaa ku jirta babayga xaddi aad u fara badan oo iyaku faa'iidooyinkiisa ay ka mid tahay ina uu jidhka uu ka saaro sunta, isla markaana ka ilaaliyo in dhaawac jidhka soo gaadho. Waxa uu leeyahay awood uu kaga hortago isagu waxyaabaha jidhka dhibaatooyinka u keenaa iyo sida ay culimada cilmi baadhista ku sameeyeen xanuuno badan oo khatar ah. Waxa uu caawiyaa dhinaca dheefshiidka ama digestiveka, waxaana had iyo jeer burburiyaa waxyaabaha nafaqada iyo carbohydrate-ka, waxyaabaha macaanku ku jiro. Waxaana ku jira maado loo yaqaano papain, taasi oo iyadu awood siinaysaa inay si fiican ay u daqiijiso. Faa'iidooyinka babayga waxaa ka mid a oo lagu tilmaamaa ina uu isagu uu ka hortago dhinaca gabowga, waayo waxaa ku jira vitamin B, kaasi oo isagu gabowga ka hortaga iyo gaar ahaan sunta oo uu ka saaro jidhka intaba. Waxaa kaleeto babayga lagu yaqaanaa faa'iidooyin fara badan ina uu leeyahay dhinaca wadnaha. Babayga waxaa ku jira xaddi fara badan oo waxyaabihiisa aynu cunno oo ka mid ah inta cas ee iyadu faa'iidada leh. Waxaanu had iyo jeer yareeyaa uu hoos u dhigaa kolestaroolka amase duxda dhiigga ku jirta. Waxaa kaleeto oo uu horumariyaa sidii uu dhiiggu uu si fiican oo Rabbigay ugu talagalay uu u socon lahaa ee aanay waxyaabo kale ee dhibaatooyini aanay ka hor iman lahayn amase xididada uu maraa aanay soo yaraan lahayn. Waxa uu ka ilaaliyaa dhammaan cudurrada ku dhaca dhinaca wadnaha ambase halbowlayaasha dhiig mareenka ah. Waxaa kaleeto oo la sheegay ina uu ka hortago waxa loo yaqaano stroke-ga amase qofka oo isaga uu ku dhufto faaliga oo kale, wadna istaagga. Waxaa kale oo la sheegay inay ku jiraan xaddi fara badan oo macdanta loo yaqaano potassiumka, taasi oo iyadu had iyo jeer kordhisa habka uu u soconayo sodiumka amase habka milixda inay jidhkeena iyada ay miisaanto iyo inay dhiigga ay hoos u dhigto, oo dadka blood pressure-ka qaba had iyo jeer haddii ay isticmaalaan cambabaybayga faa'iidooyin fara badan ayaa uu siinayaa oo waxa uu hoos u dhigayaa dhinacaasi. Cambababaygu waxa uu yareeyaa khatarta wadna istaagga iyo dhiigkarka, faaliga. Waxaa kale oo uu jidhka ka saaraa sun aad u fara badan. Dhinaca dheefshiidka ayaa aad loogu ammaanaa. Sida aynu hore usoo sheegnay, waxaa ku jirta maado loo yaqaano papain, taasi oo iyadu si fiican ay ku jiraan dheecaamadaasi faraha badan ee daqiijiya islamarkaana caawiya dhinaca dheefshiidka, weliba suntana ka saara caloosha iyo malawadka. Waxaa kale oo ka saaraa sunta ilaa iyo mindhicirada oo la sheegay inuu si fiican uu hagaajiyo. Xanuunada xunxun oo kale ayaa iyadana uu halkaasi la sheegay inuu faa'iido ka leeyahay, sida kansarka oo hore. Waxa uu siiyaa qofka awood fara badan, waxaana ku jirta faytamiinada loo yaqaano C iyo A, kuwaasi oo difaaca jidhka had iyo jeer qayb fara badan ka qaata. Dhinaca caafimaadka indhaha ayaa uu u fiican yahay, waayo waxaa ku jirta oo uu hodan ku yahay cambababaygu vitamin E-da. Waxaanu horumariyaa dhinaca nafaqada inuu indhaha siiyo iyo inuu aragtideenna ka dhigo mid xoog weyn oo iyadu ka ilaalisa dhibaatooyin fara badan. Dadka macaanka qaba ayaa aada loogu ammaanay inay iyagu ay cunaan islamarkaana ay cabbaan, waxaana laga helay inay ku jiro dhayd kaasi oo yareynaya sonkorta ku jirta qofka beeshinka ah amase qofka qaba cudurkaasi. Haweenka ayaa uu fiican yahay xilliga ay caadada leeyihiin. Waxa kale oo lagu tilmaamay in uu miisaanka uu hoos u dhigo, iyada oo kale oo la sheegay in uu faa'iidooyin fara badan u leeyahay dadka had iyo jeer yalaaligooda amase had iyo jeer subaxii marka ay soo toosaan iyo kuwa kale ee la halmaala.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaayo.
Qodobkayaga labaad ee toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxa aanu ku soo qaadan doonaa, dhegaystayaal, faa'iidada ay leedahay timirtu. Timirta waxaa lagu tilmaamaa inay tahay waxyaabaha ugu fiican ee laga helo faytamiinada, macaadiinta, tamarta, sonkorta. Waxaa kaleeto lagu tiriyaa in macaadinta aasaasiga ah ee u fiican caafimaadkeenna ama jidhkeenna in halkaasi timirta laga helo.
Waxaana ka mid a waxyaabaha timirta laga helo calciumta, phosphorus-ka, sodiumka, potassiumka, manganese iyo zinc. Intuba waa macdano jidhkeenna aasaas oo ah oo lama huraan u ah. Waxaa kaleeto oo laga helaa faytamiino fara badan oo uu ka mid yahay vitamin A-ga iyo K-ga. Dhinaca kalena waxa ay u fiican tahay oo laga helaa tamar deg deg ah. Dhinaca dheefshiidka ayaa u fiican tahay, waxa ay ka hortagtaa amba ay joojisaa shubanka. Dhinaca aragtida indhaha, xanuunka loo yaqaano habeenada ee dadka ku dhaca ayaa ay had iyo jeer ay ka hortagtaa, curuq xanuunka iyo lafaha. Dhinaca xasaasiyadda waxaa kaleeto oo u fiican tahay wadnaha, dhinaca timaha iyo gaar ahaanba caafimaadka guud. Faa'iidadeeda haddii aynu xubin xubin usoo qaadno, waxaa ku jirta brotiin ama nafaqo badan. Waxaa lagu qiyaasaa ama cilmi baadhisyo dhinaca nafaqada lagu ogaaday in timirtu ay tahay brotiin diyaar ah oo iskiisa Rabbigay uu sameeyey, kaasi oo uu jidhku u baahan yahay, isla markaana uu si fiican iyo waqti dhaqsa ah uu halkaasi uu isticmaalo. Waxaana u baahan muruqyada, isla markaana waxa uu nafaqada siiyaa jidhka oo dhanba. Faytamiino fara badan ayaa ku jira sida aynu soo sheegnay. Timirtu waxa ay hodan ku tahay noocyo badan oo faytamiinada jidhkeenu u baahan yahay ah, sida faytamiinada B1, B12, B5 iyo weliba vitamin C-ga oo dhinaca difaaca aad iyo aad isagu ugu fiican. Waxaa kaleeto timirta laga helaa tamar deg deg ah, taasi oo qof kaste oo isagu gaajoonaya ama mararka qaarkood markaynu eegno Ramadaanta, qofku marka uu xabadda u horeysa ee timirta cuno ayaa indhihiisa iyo dhammaan jasadkiisa waxa uu dareemaa waxyaabo fara badan amba ina uu tamar ka helay. Macaadiinta uu hodanka ku yahay waxaa ka mid a macdanta loo yaqaano potassium, sodiumka, kuwaasi oo u fiican isku darkoodu dhinaca caafimaadka, gaar ahaan dhinaca curuuqda oo marka loo eego. Ironka amase birta waxa ay ka mid tahay waxyaabaha uu jidhkeenu u baahan yahay. Haddii ay birtu kaa yaraato, waxaa kugu dhacaya dhiig yaraan iyo ilka xanuun. Waxaanu ka ilaaliyaa inay ilkaheenu ay xumaadaan. Caloosha oo istaagta amase constipationka ayaa waxaa loo yaqaanaa in timirtu iyadu marka aad biyo ama aad caana raaciso inaa iyadu markaaba caloosha ay ka dhigayso mid calooshaadu si fiican u socota. Sunta ayay ka saartaa jidhkeenna, waxaana had iyo jeer ay u fiican tahay dadka isticmaala qaadka. Dhinaca raganimada ayaa la sheegay in iyadana ay u fiican tahay. Xanuuno badan oo ah kuwa caloosha, dhinaca mindhicirada ayaa waxa ay siisaa xoojin. Waxaana lagu tilmaamay in ay maadaama mindhicirada iyo kuwa kale ee la halmaalaa ay caloosha ay socodsiinayso, in faa'iidooyin fara badan halkaasi laga helayo caafimaadka ilkaha iyo lafaha, waayo waxa ay hodan ku tahay manganese, waxaanay ka qayb qaadataa in jidhkeenna ay usoo qabato calciumka. Calciumkuna waxa ay u fiican tahay dhinaca lafaha. Magnesiumku waxa ay had iyo jeer keentaa in ay noqdaan qaar calciumta ay soo qabanayso manganiisku ay noqoto mid ay si fiican uga faa'iidaystaan dhinaca lafaheenna. Dhinaca maqaarka, timirta waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay fruitka ugu macaan ee la isticmaalo. Waxaa kaleeto iyadana la sheegay inay dhinaca jidhka ay u fiican tahay, waayo waxaa ku jira faytaminada A, B iyo B2, brotiino, calcium, phosphor, iron, magnesium, kuwaasi oo dhammaantood hagaajiya muuqaalka maqaarkeenna. Dadkii hore berigii hore waxa ay samayn jireen aroosyada iyo haweenka marka la samaynayo, intii aanay waxaan soo bixin, waxaa la odhan jiray gabadha timir ayaa lagu xashaya. Halkaas waxaad ka garanaysaa inay had iyo jeer ay keeni jirtay waxyaabo aada u fara badan oo dhinaca muuqaalka ah ay si fiican ay usoo bixi jirtay. Waxaa kaloo ku jira vitamin C-ga, kaasi oo caawinaya in ay jidhka ay had iyo jeer duuduuma ay ka hortagto, isla markaana ay ka dhigto mid naacim ah oo qofka jidhkiisu aanu duuduuban, amasha dadka had iyo jeer lagu arko gabowshaha. Timirtu waxa ay ka hortagtaa gabowshaha degdega ah ee dadka qaar ku yimaada, waayo waxaa ku jira vitamin C-ga oo kale. Waxaa lagu daaweeyaa xanuunada maqaarka iyo mashaakilka dhinaca maqaarka, waayo waxa ku jirta ayaa aynu vitamin B. Waxaa kaleeto loo sheegay dhinaca timaha inay u fiican tahay timirtu, waxaana la ogaaday in haddii aad maalin walba aad cunto xaddi yar oo timira ama aad raashinka aad ku cunto, inay halkaasi timahaaga ay ku joogsanayaan. Waxaanad ka helaysaa nafaqo badan, waayo waxaa ku jira ayaynu vitamin B-ga. Dhiig yaraanta ayaa timirtu waxaa had iyo jeer ay ka qaadataa qeybta ugu weyn. Sidaa darteed marka uu qofku dhiigu ka yaraado ayaa timihiisi waa ay rifmaan, taasina waxa ay keenaysaa in ay timuhu ay ka daataan. Sidaa darteed in yaroo xaddiya oo timira haddii aad isticmaasho, faa'iidooyin badan ayay ku siinaysaa. Dadka iyaku aada u cayilsan ayaa lagu tilmaamaa inay hoos uga dhigayso miisaankooda. Waxaa kale oo ay u fiican tahay dhinaca dhiigkarka, oo dadka dhiigkarka qaba aada iyo aad ayay hoos ugu dhigtaa dhiigga.
Waxa kale oo ay u fiican tahay dhinaca neef mareenka iyo dheefshiidka. Sida aynu hore usoo sheegnay, waxa ay ilaalisaa kansaro badan oo ku mid yahay kamalawadku. Waxay ka ilaalisaa dhinaca khatarta wadna xanuunka iyo wadna istaagga. Waxa ay yaraystaa waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay dhinaca mindhicirada wadnaha. Waxaanay la dagaalantaa waxyaaba ay ka mid tahay dhinaca shubanka, oo qofku haddii uu shumo had iyo jeer, haddii uu timirta iyo biyaha cuno, halkaasi ayaa la sheegay inaa iyadu ay ka yaraanayso.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.